Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti waa caalam wanaagsan daawadayaal, halkan waa TV Risaale Muqdisho. Kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka caawa. Qodobada barnaamijkan aad kaga bogan doontaan haddii uu rabbiidno waxaa ka mid noqon doona wafdi ka socda dowladda federaalk Soomaaliya oo gaadhay magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doona haddii uu rabbi idmo. Sidoo kale waxaan idin haynaa guddigii baaritaanka ku hayay dilka Allah u naxariiste gudoomiyihii degmada Hodan ee gobolka Banaadir oo kiiskaasi ku wareejiyey xeer ilaalinta Soomaaliya. Barnaamijka ayaan idinkuga haynaa. Qodobadan kalena waxaa ka mid noqon doona qaraxyo khasaare kala gedisan geystay oo ka kala dhacay magaalooyinka Baydhabo, Muqdisho iyo Kismaayo. Faahfaahino la xiriirta ayaad barnaamijkan kaga bogan doontaan. Ciidanka dowladda Soomaaliya howlgalka dhan Al-Shabaab waxay ka sameeyeen gobolka Shabeellada Dhexe, waan idin soo gudbin doonaa. Madaxweynaha dowladda federaalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxa uu hambaryo u diray madaxweynaha wadanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo markii shanaad loo doortay madaxweynaha wadankaasi. Qodobada iyo kuwo kale oo muhiim ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doona. Saaxiib yaal, u diyaar garow barnaamijka dhacdooyinka TV-ga Risaala magaalada Muqdisho. Habeen wanaagsan mar kale saaxiib yaal. Natiijada baaritaanka dilkii gudoomiyihii degmada Hodan ee gobolka Banaadir ayaa si rasmi loogu wareejiyey xeer ilaalinta qaranka Soomaaliyeed. Guddiga ee xukuumadda u xil saartay baaritaanka gudoomiyihii degmada Hodan ee gobolka Banaadir ee horaantii bishii Janawari ee sanadkani horaantiisi lagu dilay isgooska Howlwadaaga magaalada Muqdisho ayaa xeer ilaalinta qaranka ku wareejiyey gudoomiye ku-xigeenka dhinaca amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Cali Cabdi Wardheere iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda amniga ee dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Xundubey Jimcaale oo warbaahinta la hadlay ayaa waxay faahfaahin ay ka bixiyeen wareejinta kiiskan iyo natiijada baaritaanka gudoomiyihii degmada Hodan ee dilkii loo geystay Allah u naxariiste ay maanta ku wareejiyeen xeer ilaalinta qaranka Soomaaliya.
Halkan maanta waxaan ku fadhinaa guddigii baaritaanka ee dilkii Allah u naxariistay walaalkeen Cabdixakiin Dhagajuun, guddoomiye hore ee degmada Hodan. Guddigaas oo uu guddoomiye u ahaa wasiirka amniga, si korjoogteynana oo madax uga sii ahaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka, ayna xubno ka ahaayeen saaxiibada halkan fadhiya. Sidoo kalena halkan ay nala fadhiyaan qoyskii marxuum Cabdixakiin, iyadoo wasiirku iga dambeyn doono. Maanta waxaan halkan u fadhinaa in la gudbiyo natiijadii baaritaanka ka soo baxday ee guddigu baaray. Kulanka maanta halkan aan u fadhino waa kulankii sagaalaad ee laga yeesho baaritaanka ee arrinkaas dhacay ee runtii foolxumada ahaa. Halkan ayaa maanta waxaa si official lagu gudbin doonaa natiijadii guddigu soo gudbiyey, yaa maxkamadda loo gudbin doonaa. Waxaa laga yaabaa in dadka qaar oo lagana garaabi karo inay arrintu daahday, laakiin sidaas runtii ma ahan. Waxaan guddigu ay runtii ku mudan yihiin mahadcelin arrintaas sidai u dedejiyeen oo si aad iyo aad ah ayaa marka loo fiiriyey muddada xaqa ay u leeyihiin dadka eedeysanayaasha ah, sida halka laga sheegayba ah 180 maalmood. Arrintan baaritaanka waxaan bilownay 28-kii January. 180 maalmood ay xaq u leeyihiin marka laga soo tiriyo 28 January, 180 markii laga jaro waxay noqonaysaa 108 maalmood yaa weli sii hartay oo ay xaq u leeyihiin. Intaas in lagu soo gebagabeeyo runtii waa arrin mudan inaan idinkaga mahad celino. Intaa kadib waxaan codsanaynaa haddiiba maxkamaddii loo gudbiyey in arrintan la dedejiyo. Runtii wixii meeshaas ka dhacay ma ahayn wax caqliga saliimka u aqbali kara, ma ahayn in sargaal dowladda ka tirsan oo weliba annaga gaar ahaan xafiiskeena gobolka Banaadir ka tirsan oo ka mid ahaa guddoomiyaasha farakutiriska ee ka tilmaaman magaaladan caasimadda ah in dil sidaasoo kale loo geysto isaga oo weli ka soo kabsan dhaawacii cadowga u geystay. Arrintaas arrin uurku taalla ah waaye, waana daba socon doonaa ilaa ay daqiiqadda ugu dambeysa oo aan ogaanayno in qoysku uu cadaalad helo, in Cabdixakiin Allah u naxariisto uu cadaalad helo.
Isagoo hadda isma difaaci kara, laakiin waa innaga ka gobol Banaadir ahaan iyo ka qoys ahaan iyo ka dowlad ahaanba cidda la rabo inay arrintaas daba kacdo oo ay hubiso in Cabdixakiin uu cadaalad helo. Waana daba socon doonaa ilaa iyo daqiiqada ugu dambeysa inuu cadaalad helana daba socon doonaa. Waxaan uga mahad celinaynaa qoyska marxuumka sida ay u dulqaateen arrintan. Waa dareemi karnaa culayska idin haystay, laakiin waxaad ku dawowdaan guddigu xoogga arrintan uu saaray iyo muddada uu daba socday iyo kulamada la yeeshay. Waxaa laga yaabaa inay daahitaanka keentay. Haddaan tusaale u soo qaato, hal qof oo looga maarmi waayo baaritaanka oo fasax jiray, oo haddaan carabka ku dhuftaba qofka ahaa baaraya qoryaha xabaddu ka dhacday, inay nagu qaadato muddo bil ah, 30 maalmood, qofkaas keligiis in fasaxa laga soo celiyo, taasna cudurdaar ay noqoto. Waana mahadsantihiin.
Dhammaan madaxda halkan fadhida iyo mas-uuliyiinta kale oo hawsha baaritaanka kusoo jiray. Marka hore, Ilaahay mahadiis in arrintaas qaadatay 2 bilood iyo xoogaa oo ku saabsanee dilkii guddoomiyihii hore, Allah u naxariisto, oo runtii guddi oo prime ministerku uu madax u yahay, anigana aan ku xigeen asiga oo hawsha ii dhiibay iyo guddigaa kale iyo ay maamulayeen, inuu maanta soo gebagaboobay, ayadoo loo saaray baaritaan rag baarayaal ah oo hawshaas ku xeel dheer oo shaqooyinkooda lagu kalsoon yahay, in hawshaas loo dhiibay maalintii nala magacaabayba. Waqti dheer ay qaadatay, sida uu sheegay guddoomiye xigeenka ammaanka iyo siyaasadda ee gobolka Banaadir, Cali Cabdi Wareer, soo haddaba sheegay, oo runtii arrintan intii lagu dhex jiray, inkastoona guddiga ka tirsanayn, haddana kaalin xoog la ka qaatay isku xirkii qoyska iyo guddiga ka warqabkiisa iyo ballamaha oo ilaa madaxda sare habeeni maalin ka shaqeynayo. Ku mahadsan yahay isaga rag kale oo hadda aan rabay inaan halkan ka halhaliyo. Arrintaas maanta meel fiican bay soo gaartay. Faylkii waxaan ku wareejinay xeer ilaaliyaha. Waxaa maxkamadda arrinta ku shaqada leh u gudubta arrintaasi sida ugu dhaqsiyaha badan in looga howlgeli doono. Garsoorku shaqadiisa asagaa qabsanaya, laakiin in arrintaas sida ugu habboon cadaaladda garsoorka dedejinta, annagoo wax walbaba oo kiiskaas xaqiisa soo celi kara ayaa runtii ayaan ka filaynaa inay ka soo bixi doonaan. Arrintan ra-iisul wasaaraha saddex jeer ayuu fadhi nagala yeeshay, asagoo mashquulkiisa aan ognahay oo aan ognahay inta howlo ku xiran, haddana saddex jeer ayuu fadhi nagala yeeshay. Guddigeenna kalena sagaal jeeraan kulannay. Baarayaashuna habeen iyo maalin ayagu uma kala kicin. Marka natiijadaas ayaa ka soo baxday. Marka waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo qoyskii oo aada iyo aada u dulqaatay muddo dheer, oo ilaaliyey dowladnimada iyo kala dambeynta ilaaliyey, fadhiyada badankoodana nala joogay, oo ilaa saddex fadhi intaan ogahay nala joogay, afar fadhi aan dhawo, afar fadhi ay nala joogeen. Waxaan mahad celinayaa runtii in alle intii ka qayb qaatay oo uu ugu wen yahay prime ministerku, ugu wen yahay guddigu uu ku xigo, kadibna baarayaashu ay ku xigaan, ugu dambeyntiina saan sheegay qoysku uu mudnaanta koowaad leeyahay oo dulqaadkeeda uu yeeshay, isagoo cabashadiisa iyo si dowladnimo ah iyo nidaam kusoo gudbinayay oo aan marna gacan dhaaf samayn, oo ku mahadsan yihiin. Cabashadoodana aan aada u tixgelinayno, waayo xaqay u leeyihiin qofku dhibanaha inuu cawdo, xaqa u leeyahay, oo mar walbana oo annaga nagu dhiirigeliyaan ama ay culays nagu saaraan inaan arrinta soo dedejino, xaqay u leeyihiin. Inay maxkamadda inta tagaan waxa socda ogaadaan oo ay culays ku saaraan, ayagoo garsoorka marna aan la leexinin, laakiin ay la socdaan, xaqay u leeyihiin. Marka dhammaan intii kasoo qayb qaatay waa u mahad celinaa, mahad tan ugu ballaaran. Waxaana si gaara u ammaanaa runtii guddiga arrinta igala shaqeynayay oo muujiyey heelanaan iyo dulqaad iyo waqti ilaalin xoog la muujiyey, inkastoo ay ahaayeen dad dhammaantood ku mashquulshan shaqo qaran oo waqtiga ay heli karaan oo aada u yaryahay. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Arrintaana waxaan rajeynayaa inay garsoorka uga habboonasho, insha Allah.
Habeen wanaagsan saaxiib yaal, barnaamijka dhacdooyinka ayaa daawanaysaan. Magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland waxaa gaaray Wafdi ka socda dowladda federaalk Soomaaliya uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda cadaaladda dowladda Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda cadaaladda xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed waa Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac iyo wafdi hogaaminaya ayaa gaaray magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Wafdiga oo ay ku jiraan ama ay ku weelinayaan wasiiro ka tirsan maamulka Galmudug ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Garowe kusoo dhaweeyay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland. Ujeedka socdaalka wafdiga ka socda dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Galmudug ayaa waxaa lagu sheegay ka qaybgalka wareejinta maxaabiis muddo ku xirnaa Garowe, kuwaasi oo loo haystay burcadbadeednimo. Dhowaan ayaa xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan Galmudug waxa ay tageen magaalada Garowe iyaga oo wadahadal la yeeshay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland, si gaara wasaaradda cadaaladda maamulkaasi iyo xeer ilaalinta, kuna heshiiyey in maxaabiista ku xiran jeelka Garowe si rasmi loogu wareejiyo dhinaca maamulka Galmudug si xukunka u dhiman halkaasi ay ugu dhamaystirtaan. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxay howlgallo qorsheysan ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada saddexaad qeybta 27aad xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa howlgal amniga lagu xaqiijinayay waxa ay ka sameeyeen deegaano hoostaga magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabeelle iyo tuulooyin kale oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe oo si aada ugu dhow degmada Balcad. Tuulooyin dhowr ah oo ay Qalimow ka mid tahay ayaa ciidanku howlgalladaasi ay ka sameeyeen. Saraakiisha howlgalkan hogaaminaysa waxa ay sheegeen in ilaa shan miino oo Al-Shabaab wadada ku diyaariyeen ay soo saareen, kuwaasi oo ay doonayeen inay dadka shacabka amase ciidanku ay ku dhibaateeyaan. Taliyaha guutada saddexaad ee qeybta 27aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed, Gaashaanla Sare Abshir Maxamuud Maxamed, ayaa waxa uu sheegay in dhowr miino oo ay Al-Shabaab ay wadada geliyeen ciidanku ay ku guuleysteen inay soo saaraan, taasi oo uu sheegay inay tahay guul u soo hitay shacabka iyo sidoo kale ciidamada maamulka gobolka Shabeellada Dhexe ee Hirshabeelle. Sidoo kale taliyaha ayaa waxa uu sheegay in howlgalkani uu yahay mid la doonayo in lagu xaqiijiyo amniga wadada isku xirta Balcad iyo Jowhar iyo deegaanada kale ee ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, ayna qorsheynayaan in howlgalkani uu noqdo mid sii socda, islamaraantaasina deegaanada maamulka Hirshabeelle, gaar ahaan nawaaxiga Jowhar ama wadada xiriirisa Balcad iyo Jowhar, ay noqoto mid ammaan ah oo la isku halleyn karaa. Waa hagaag. Magaalooyinka Muqdisho iyo sidoo kale Baydhabo waxaa ka dhacay qaraxyo sababay dhimasho iyo dhaawac. Duurnimadii maanta isgoyska Tarabuunka magaalada Muqdisho meel u dhow waxaa ka dhacay qarax miino, kaasi oo ay ku dhinteen dhowr qofood oo shacab ah, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Waxaana si rasmi aan faahfaahin looga bixinin qaraxaas, iyadoo laamaha amniga gobolka Banaadir aysan ka hadlin. War qoraal oo kasoo baxay dhinaca kale ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay ayaa waxaa lagaga hadlay weerar ismidaamiin ahaa oo ay Al-Shabaab ka geysteen magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Afhayeenka booliiska Soomaaliya Sadiiq Aadan Cali ayaa waxa uu sheegay in qof naftihaliga ah abaare 11-kii 15 daqiiqo oo isku qarxiyey maqaayada ku taala bartamaha magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, halkaasi ay ku dhinteen ugu yaraan laba qofood, halka shan kalena ay ku dhaawacmeen. Waxa uu sheegay taliyaha in qaraxaasi siday ay damacsanaayeen kooxda soo abaabushay aysan u dhicin, islamaraantaasina uu ahaa mid fashilmay. Dhinaca kale, magaalada Kismaayo ee xarunta kumeelgaarka maamulka Jubbaland ayaa waxaa iyadana ka dhacay qarax la mid ah qaraxyada maanta ka kala dhacay Muqdisho iyo Baydhabo, iyada oo gaari uu watay askari ka tirsan ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka maamulka Jubbaland lagu dilay weerarkaasi. Askari ka tirsan ciidanka nabad sugidda dowlad goboleedka Jubbaland ayaa ku geeriyooday qarax loogu xiray gaari uu watay, sida ay sheegeen dad goobjoogyaale, kaasi oo marayay bartamaha magaalada Kismaayo. Askariga ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Xamdi Maxamed Maxamuud, waxaana inta aan qarxin la sheegay in gaariga waxaana la sheegay in gaariga looga xiray qaraxaasi, ugu dambeyntiina uu ku geeriyooday. Magaalada Muqdisho, Baydhabo iyo Kismaayo ayaa waxaa saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay qaraxyo kala gedisan, kuwaasi oo dhammaantooda sababay dhimasho iyo dhaawac. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa hambalyo waxa uu u diray madaxweynaha wadanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele.
Madaxweyne Farmaajo ayaa waxa uu guul iyo hambalyo uu u rajeeyey madaxweynaha cusub ee markii shanaad loo doortay wadanka Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geele. Waxa uuna sheegay Farmaajo in tani ay muujinayso habka ay dowladda federaalka Soomaaliya mase walaaltinimada ka dhexeysa Soomaaliya iyo Jabuuti, iyaga oo ugu hambaliyeeyey sida ay u taageersan yihiin madaxweynaha mar kale la doortay. Sidoo kale inta badan madaxda dowlad goboleedyada iyo mucaaradka Soomaaliya iyo guud ahaantoodaba hambalyo u diray madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele oo markii shanaad loo doortay inuu noqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaan intaasi kusoo koobaya, saaxiibayaal, barnaamijka dhacdooyinka TV-ga Risaala ee magaalada Muqdisho. Tan iyo kulankeena dambe, habeen wanaagsan.